Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo maanta diyaarado gargaar siday u dirtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka Soomaaliya oo maanta gurmad gaarsiiyey degmada Baardheere ee uu ku fatahay webiga Jubba. Somaliland oo xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee u dhinta koronafirus ugu geeriyooday deegaanadeeda. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay roob ka da'ay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha gobolka Gedo oo xilalkii laga qaaday iyo isqabqabsi maamul oo ka taagan degmada Garbaharey. Al-Shabaab oo maanta dad shacab ah ka afduubtay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iyo dibadbaxayaal hubaysan oo galay madaxtooyada gobolka Michigan ee Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhduna waa 1da bisha shanaad ee Mey 2020. Cabdisataar Xaaji Cali oo warka soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo fidsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarado gargaar siday u dirtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa maanta gurmad gaarsiiyey degmada Baardheere oo uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in maanta dowladda Soomaaliya ay gurmad u dirtay magaalooyinka Qardho iyo Baardheere oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Gado. Wasiirka ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo sida gargaar ay ka degeen garoonka magaalada Garowe, waxauna sheegay in gurmadkaas gaadiid looga qaadi doono magaalada Garowe lana gaarsiin doono saacadaha soo socda degmada Qardho ee gobolka Bari.
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Maanta abaaro 12-kii duurnimo ayaa waxaan ka soo tuurnay, labadii duurnimo waxaan kasoo tuurnay magaalada Muqdisho. Hadda aan kula hadlayo Qardhaan kusii dhowahay. Garow waan kasoo degnay. Saddex diyaaradood bay ahaayeen gurmadkii Qardho loo soo diray, waxaana ka koobnaayeen xildhibaano iyo wasiiro deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka oo hogaaminaya digaas ayaa hadda kula hadlaya oo kaala hadlaya Qardho meel u jirta ilaa 50 kilomitr. Haddaan kula hadlaya safar baan sii ahay, gurmadkii waa bilowday. Waxaa igu weheliyaa wasiirka qorsheynta, wasiir Jamaal, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir Xayi, wasiirka kalluumeysiga, wasiir Bidhaan, xildhibaano kasoo jeeda deegaanka. Gud kula hadlaya safar lugaan ahay, waxaan sii socdaa inta udhexaysa Garowe iyo maya elaboorka Garowe ayaa lagaga daabulay baabuurta nooca waaweyn ee xamuulka ah. Insha Allah caaway soo gaari doonaan haddii Ilaahay yidhaaho gurmadka.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa sheegay in wasiirka gargaarkii wafdi uu hogaaminayo ay maanta gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxauna sheegay in gurmadkaasi uu gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Saaka isla waktigaas waxaa Baardheere u baxay iyaguna wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka Xamse Saciid Xamse, oo iyaguna ku wajahnaa Baardheere, oo iyaguna waday gurmad isugu jira waxyaabaha emergency-ga ah. Marka gurmadku waa socdaa, dawladdu saa Baardheerena waa u dirtay diyaarado, Puntlandna waa usoo dirtay, khaas ahaan Qardho diyaarado waa usoo. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa markii ay meel fatahaada ka dhacaan waxyaabaha emergency-ga oo markaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah teendhooyinkii, marakaneecooyinkii iyo bacihii roobka laga gelayay iyo wixii markaas emergency loo baahan yahay. Raashin baa jiray, waxaa jiray bustayaal, maacuun. Waa sida qiyaasiyo waa tegey, waa gaadhay gurmadkaasi Baardheere. Annaguna hadda Qardhaa baan u jirnaa. Garow waan tagnay, Garow waan baabuur ka qaadanay, waxaan kusii soconaa Qardho hadda.
Dhowaan degmada Qardho ee gobolka Bari waxaa ku soo rogmaday daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da'ay, waxaana sidoo kale xaafadaha degmada Baardheere ku fatahay webiga Jubba. Somaliland ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey oo cudurka koronafirus ugu geeriyooday deegaanadeeda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Halkii qof ee u horreeyey ayaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, shalay ugu geeriyooday cudurka COVID-19, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi.
Wasiirku waxa uu sheegay in lix qof oo kiisaskaasi cudurka koroonaha hore u qabay uu ku soo biiray hal qof oo laga helay 36 qof oo shaybaadhadooda dibadda loogu diray si loogu ogaado xaaladda cudurkaasi inay hayo.
Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega saambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina ilaa u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarra galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimiday magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in bulshadu ay is ilaaliso islamarkaana ay ka digtoonaato faafista cudurka corona, maadaama deegaanada Somaliland cudurkaasi aanu weli ku wada faafin, islamarkaana dadka cudurkaasi uu soo ritay ay dowladdu karantimeynayso. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Qaar ka mida guddoomiyaasha gobolka Gedo ayaa xilalkii laga qaaday, iyadoona dhinaca kale isqabqabsi maamul uu ka taagan yahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waryaheenna Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, oo gaaray degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyaashii degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo, isagoona magacaabay guddoomiyaal cusub iyo ku-xigeenadooda. Wareegto ka soo baxday xafiiska Macalimu ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xasan Sheekh Cilmi Faarax. Sidoo kale waxaa la magacaabay laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha degmada. Sidoo kale waxaa isna xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cali Shariif Cabdulaahi. Guddoomiyaashan xilalka laga qaaday ayaa waxaa horay xilalka degmadaasi u magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale jira in xilligan dhinaca degmada Garbaharey ninka xilka laga qaaday Imaan Cadow Kaarshe uu kasoo horjeestay gebi ahaanba xilka qaadista uu ku sameeyey Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow. Imaan Cadow Kaarshe oo qoraal kooban bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeen aan xilligan sharciga u qabin in uu xilka ka qaado, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay xilkaasi isagu u magacaawday. Waxaana uu sheegay in ninka xilka saacadan ka qaaday uusan ahayn guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo hore ay Jubbaland xilka qaadis ugu samaysay. Arrinta ku saabsan xilka qaadista iyo isqabqabsiga dhinaca khilaafka maamulka ee xilligan ka taagan Garbaharey ayaa waxaa sanad ka hor xilkan isaguna isqabqabsi kadib la wareegay guddoomiyihii maanta uu xilka ka qaaday Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo ugu dambeyntii wadahadal kooban isagu dhex maray lagu guuldaraystay in arrintooda la xaliyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo ka dhashay robab ka da'ay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudugga. Waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa magaalada Gaalkacyo ka soo warramay.
24kii saaci lasoo dhaafay ayaa roobab xoogan waxay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo sababay dhimashada laba ruux, Kuwaas oo ku noolaa deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Siciid Axmed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Bacadweyne oo caawa la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in bulshadii ku noolaa deegaankaasi ay ka barakaceen maadaama guryihii ay ku noolaayeen ay buux dhaafiyeen biyaha roobka. Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu jiro khasaare hantiyeed oo soo gaartay shacabka deegaankaasi, wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama uu tilmaamay in hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada.
Roob da'ayay 4 saacadood iyo 20 isdaba jooga horta ku fadhiistay.
Waa gartay.
Markii saqda dhexe tahay waxay keeneen guryihii iyo geedkii burbur bay keeneen ay dumayaan, ma garat?
Haye.
Musqulihiina way buuxsameen dhammaanba.
Haye.
Derbiyada arigii ku gambaday oo baahinkaana derbiyadii baa ku dubad oo asaar badan baa halkaas ku naf waayey.
Haye.
Dhammaanba magaaladaas bakhaaradeedii iyo hantideedii iyo dhaqaalaheedii, mid guri xaafadeed iyo mid dukaanba way buuxsameen, biyaha arqeeye xoog leh. Dadkii 70% bannaankay tageen, waxay taagan yihiin geedaha hoostooda, waxay ku xirteen bacadka dhul bacdaa u dhowaa dheer dheer, bacaw roob bay ku xirteen sida qaxootigii. Dadkaasi bannaankay ka dhooban yihiin, hoygoodii iyo musquloodii guryahoodii bannaankay ka dhooban yihiin. Sahaydii ay lahaayeenna biyaha cunay oo sahay ma haystaan. Laba wiil oo nina qaangaar u dhow yahay nina uusan ahayn baa ku dhintay maantay aalataydii hore markay aduu 4tii saac ahayd.
Haye, balse wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen dhulkii dhammaan meeshii godneed oo dhan baa biyo ka sara mareen. Meel bay waxay u qaateen meel bannaan. Laba wiil iyo gabar bay ahaayeen. Labada wiil dalaq bay yidhaaheen, gabadhii yarta ahayd bannaanka iska istaagto, carruur bay ahayd, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Gabar kalaa u timid nimankii oo sabaynayo markaa meyday. Gabadhii baa marka taleefon noogu wacdo, waxay ti meeshaas labadaa nin way ku naf waayeen. Dowladda Soomaaliya ee federaaliga iyo midda gobollada iyo hay-adaha caalamiga iyo hay-adda xaqul insaanka iyo gargaarka caalamiga, dadkaasi waa godoon in laga soo gaaro iyadoo aysa haysan wax cuntaa iyo wax guriga ay ku okortaan.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Al-Shabaab ayaa maanta dad shacaba ka afduubtay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Galgaduud ka soo diray.
Ugu yaraana laba qof oo shacab ah ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka afduubteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Falkan ayaa waxay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Burujeed oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka isku gadaameen, kadibna ay xireen tobaneeyo qof oo shacab ah, kadibna ay labadaasi qof ay ka haysteen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay Al-Shabaab u afduubteen labada qof, iyadoona cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku nool deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Guriceel kan gobolka Galgaduud iyo maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ay wadaan qorshe ay ku soo furan lahaayeen dadka ay afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahna markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay dad ka afduubtaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dibadbaxayaal hubaysan ayaa galay madaxtooyada gobolka Michigan ee Maraykanka. Dibadbaxayaal hubaysan oo ka soo horjeeday xayiraadaha koronafirus ee maamulka gobolka Michigan ayaa waxay isugu soo baxeen madaxtooyada gobolka. Boqolaal dibadbaxayaal ah oo qaar ka mida ay hubaysan yihiin ayaa waxa ay isugu soo baxeen madaxtooyada, qaar badan oo ka mid ahna ma aysan xirnayn walxaha afka lagu duubto amaba ma aysan kala fogaanaynin. Booliska ayaa waxa ay baareen heerkulka jirka dibadbaxayaasha ka hor inta qaar ka mid ah aanan loo oggolaan in ay gudaha galaan halkaasoo xildhibaanadu ay dood uga socotay. Barasaab ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sii dheeraysay amarkii ahaa in dadku ay guryaha joogaan, kaasoo sii socon doona ilaa 15-ka bisha Mey ee aan ku guda jirno. Gobolka Michigan ayaa waxaa si xun ugu dhiftay cudurka koronafirus, waxaana ku dhintay 3788 qof. In ka badan 41,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey in cudurkaasi uu ku dhacay. Warkii habeennimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye intaa ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.